Oo nin kale ma arkaysa macnihii uu igula gorgortamo, unacceptable, waqtina wuu i hayaa, sidaasuu leeyahay Xasan Sheekh. Laakiin 97% Xasan Sheekh Maxamuud kaarkiisi waa uu soo xirmay, waa uu guban rabaa kaarkiisi, wax yaraa ka dhiman. Waana kan hadda uu u safraayo Asarbajaan waddanka la leeyahy. Waxaan rajaynayaa bilooyin ka hor ayaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Asarbajaan u socdo, isagoo doonaya Asarbajaan inuu aado. Yurub intuu tegey waa kan ma arkayse aan sheegnay ninkan Asarbajaan bay u socdaan. Asarbajaanna koofiya gaabta ayaa ma arkaysa isku fiican yihiin, Muslim weeye laakiin Shiico weeye. De Shiico iyo Sunniga maanta macnihii iskuma fiicna, Soomaaliduna waa dad Sunni ah. Marka danta Asarbajaan Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisa wasaaradda gaashaandhigga ugu diraayo, haddana wasiir ka mid ah wasiirada Asarbajaan ay Xamar ay uga soo degayaan loo soo dhowaynayo, qorshahaasi wuu sal dheer yahayo, meel fog baa laga sanceeyaa, kii buu soo dhammaystirayaa. Waxaa weeye koofiye gaab ayaa lala soo shirayaa. Anugu warka ma qarqarin karee, koofiye gaab niman la yidhaahdo ayaa lala soo shirayaa. Waxaa ma arkaysa macnihii fiiri ayaan dhoweyd Jaamac markuu tegey Asarbajaan, Xasanna isagoo raba lifeka markaan ka fashilinay uu ka degi kari waayey. Waxaan ognahay inuu wasiir Asarbajaan ka socdaa uu Xamar ka soo degay, baraha bulshada waad ka aragteen. Asarbajaan danta nooga xiran maxay tahay? Walaaltinimada, muslimnimada, ma arkaysa bini aadanimada waxaan ahayn. Asarbajaan waxaa nooga xiran maxay tahay? Hadda bilihii lasoo dhaafay haddaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Asarbajaan u socdo, qorshayaasha yacni markaan lifeka wax ka sheegno way bedelaan si ma arkaysa macnihii ay u beeniyaan warbixinta aan sheegnay. Mararka qaarna maba kari karaan inay ka baaqdaan, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan toddobaad ka hor idin dhahnay, war Xasan Tanzania ma u socdaa? Haa, maya, dood baa timaaday. Tanzania jimcuhu ka degaya ayaan ku dhahay, waana uu ka degay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Asarbajaan wuxuu ugu socda waxaa weeye wixii Jaamaca horaan loogu diray, taasoo ka dhigan in dalka Soomaaliya diktaatoriyada lagu qabsado. Anuu war ma qarin karo. Ha, Asarbajaan waxaa lagu yidhi ciidamo noo tababara, sida ma arkaysa guryaha kuwa dadka u daata oo habeennimo laaya, derbiyada ka booda, oo ma arkaysa macnihii madax jebinta sameeya, macnihii noo tababara, sumaynta macnihii ciidamada ma arkaysa aan la garanaynin oo dadka sumeeya, qofka afka dheer, siyaasiga, gabadha ma arkaysa macnihii hadee qof haddii lagu dhaho nin iyo naagba, ciidamo noo tababara waaye. Dad aan layno dalka macnihii madaxa aan ka garaacno, dadka joogaa oo macnihii aan hoggaansamaynin oo dowlad wanaagga raba, wadaniyiinta aan layno. Macnuhu waa sidaas. Marka Xasan Sheekh Maxamuud bilooyin ka hor haddaan idin dhahnay Asarbajaan ayuu u socdaa, hadda Asarbajaan ma u socdaa? Ma ku nagaaday Tanzania? Tanzania wuu tegi doonaa, war shiruu ku marmarsiyoon doonaa, laakiin shirna uma socdee. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye lacagihii wixii badbaaday ee dalka uu boobay ayuu meel la gaari rabaa ayaan ku dhahay. Yoweri Musevenina cagtuu sii marsiiyey, bal hadday marayso lafta gareenkan tareenkan ka boodi rabaa in ma arkaysa macnihii lasoo qabto ama meesha laga saaro ama la dilo. Maxaaba macnihii gorgortan keenay sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaranba, maxay Raxweyn ila gorgortamaysa aniga? Aadan Madoobe inuu ila gorgortamo waxaas yeel, haddii kale uu yidhaahdo macnihii lafta gareen inuu yidhahdo waxaas samee, haddii kale maxaaba keeni kara? Horta siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu u maray Ugandhana, Tanzaniyana kumaba soo raagin. Haddee waad ogtihiin meeshaasi waxbuu geynayey, lacaguu la baxsanayey, saan kuu sheegay. Xamarna wuu ku soo noqday. War Xamar ma ku soo noqday mise kuma soo noqon? Maalmo muu joogay Tanzania? No, ma joogin. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Magaalada Baydhabo maantay barqadii saacadda Geeska Afrika markii ay ku beegnayd qiyaastii 10-ka subaxnimo waxaa ka dhacday dhacdo naxdin iyo argagaxle. Nin u dhashay Raxweyn ama Digil iyo Mirifle ah ayaa dumaashidiisii waxa uu gelgeliyey lix toorey. Keliya toorey ma gelgelinin oo madaxana waa uu ka gooyey ruf. Ninku wuxuu u dhashay Raxweyn Mirifle Harin, dumaashidana waa Hadame. Xaafad la yidhahdo Mursal oo xaafadaha magaalada Baydhabo Ayay dhacdadaasi ka dhacday, sida sirdoonka lugeeya warbaahinta Southern Media Corporation uu caddaynayo. Hadal isdhaadhaafay iyo dood ayayna ka dhalataa layidhi. Ninkaasi dumaashidiisii lix toorrey buu ku dhuftay. Toorreydu mid naaskuu ka geliyey, mid waxa uu ka geliyey sambabka, mid waxa uu ka geliyey kelida, mid waxa uu ka geliyey xudunta, mid waxa uu ka geliyey shabcuunka iyo xudunta inta u dhaxaysa. Soomaalidu mararka qaar waxay dhahaan buufkay dhahaan. Hadda ma fahmaysaa? Xudunta iyo shamcuunka ama shabcuunka inta u dhaxaysuu ka geliyey, madaxana waa uu ka gooyey, xagguu dhigay. Dhacdadaasi argagax iyo naxdin bay noqotay. Dilka waxaa ka sii daran madaxii oo la gooyey. Gabadhii dumaashidiisi intuu madaxa ka gooyey, markuu dilay kadib madaxa uu ka gooyey, xagga uu dhigay. Baydhabay dhacdadaasi ka dhacday. Kadibna ninkaasi waa lasoo qabtay, lugaha iyo gacmaha laga katiinadeeyey. Beritoole waxaa la yidhi dadka ayaa culaysa, aduu kaa culus yahay. Dooda taleefon ayay ahayd. Beritoole gabadhii madaxa laga gooyey iyo isaga macnihii isku mar ayaa macnihii gurigooda dhabta la geynaya. Isaga hadda wuu nool yahay, sida ma arkaysa macnihii warbaahinta Southern Media Corporation ay caddaynayso, laakiin lugaha iyo gacmuhu ka katiinadaysan yahay. Sida rasuulkeenna ilaaheenna ay nagu amreen, naftii naf goysaa in la dilo. Waxaa weeye isagu maadaama iyadu ay dhimatay, gurigeeda dhabtaa berri baa la geyn, isagana waxaa weeye gurigiisi dhabta ah berri baa la wada gelinayaa. Marka insha Allahu tacaala Baydhabo dhacdadaasaa ka dhacday, laakiin hal mid kuma dari karo. Shareecada Islaamka waxay dhigtay haddii qofka uu qof kascad u dilo, macnihii in la dilo oo loo qisaaso naftii naf goysa, nin iyo naagba, ama ma arkayse qofkaasi in dadkii damka lahaa ama dhiigga lahaa ay cafiyaan gacanku dhiiglaha, ama in ay diye ka qaataan ama mag waxaad u taqaanid. Haddii marka ma arkayse mag dadku ay dhahaan magaan rabnaa, markaasi sidaasi waa lagu dayn karaa, say ila tahay. Haddii qofkaasi ay dhahaan ma arkayse macnihii waan cafinay, gabadha dadkeedu hadday dhahaan, waa la dayn karaa. Laakiin hadda katiinadaha ninkaasi ku xidhan oo hareenka ah oo gabadha hadame lixda toorey ku dhuftay dumaashadiisii, madaxna ka gooyey, isagana qabrigiisaa la diyaarinaya hadda. Marka labadooda laba qabri ayaa la wada gelin doonaa beritoole haddii cafis aanu imaanin. Waay cafiskan haddee qof kale ma cafin karo, qofka damka iska leh ayaa cafin kara sidaan ognahay. Marka dhacdadaasi naxdinta leh ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo. Walaal baa waxay leeyihin magaalada Luuq ka hadal. Luuq warkeedu wuu cad yahay, laakiin annagu kama hadlayno ilaa iyo warbixin dhammaystiran aan haysanno oo dadka ma arkayse macnihii aan ka waraabin karno xaqiiqada iyo warbixinta dhabta ah. Markaan soo dhammaystirno wixii jira, sida ay wax yihiin, markaasaan ka warrami karnaa. Ama gobolka Gedo qulubqulub ma ka jirtaa? Gobolka Gedo in dambaabiirta ay ka duusho qorshaha waa uu yahay, horena waan idinkugu sheegnay. Waxaana la doonayaa in Etoobiya macnihii meeshaasi looga jabhadeeyo oo ma arkayse Soomaali Galbeed marka jabhadda lagu furo gobolka Gedo maamulka ay ka dhisi rabaan Damuljadiid. Soomaali Galbeed meesha la leeyahay maamulka ay ka dhisi rabaan, fiiriya qariiradooda hadda koraan ku akhriyey, in Gedo qayb ka mida lagu daro, siiba Mareexaanka qaybta uu degan yahay iyo qaybta Raxaweyn, in ma arkayse Mareexaanka xagga la raaciyo, maamulkooda dhulka Gedo la kala gooyo, qaybtan Raxaweyna dhinacan ay ku hadho. Waa qorshaha ma arkayse macnihii Damuljadiid. Kadibna Damuljadiid macnihii nin Hawiye ah ay wakiil uga dhigtaan, Digil iyo Mirifle ma arkayse macnihii u baabi'iya oo u gumaada, ma arkayse afka u qabta. Sidaasaa qorshaha uu yahay. Waayahay, si kastoy ahaataba ma arkayse Luuq arrimaheeda macnihii iyo Gedo iyo Baardheere meesha Masaarida la rabo in la keeno oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkii saacadihii ugu dambeeyay ay ka shireen wey. Waxaan intaas kuugu darayaa weliba Xasan Sheekh Maxamuud bil gudaheeda sida u qorshaysan safarkaasi dib uu dhici karaa ama uu soo hormari karaa. Bil gudaheeda waxaa u qorshaysan Inuu ka dego Masar, isagoo daba jooga shirkii maanta saacadihii ugu dambeeyey ay yeesheen ee ku saabsiisan in Masaarida indhala'aan loo keeno, indhala'aan Itoobiyana madaxa loo geliyo, Soomaalidana la yidhaahdo saaxiibayaal la dagaalama Itoobiyaanka. Walaal baa wuxuu leeyahay qadka ayaa xun. Anugu qad igama xuma, hadduu kaa xun yahay waa dhankaaga, walaal qaali ah. Qodobkaasi meesha ayaan ku joojin doonnaa. Beesha caalamka, Xalana dadka fadhiyaad u taqaanaan, ayaa waxay la hadleen Baarlamaanka Soomaaliya. Waxay ka codsadeen ama ay yidhaahdeen amaba ay ma arkaysa macnihii duldhigeen inay iscaddeeyaan, maadaama Baarlamaanka Soomaaliya wakhtigii la furi lahaa la joogo, ajandaha uu ku furmaayo iyo ujeedkooda. War dalkan ma wadar ogol baad la rabtaan mise waxaad la doonaysaan diktaatoriyadda Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu meel mariseen ayaad doonaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud miyaad raacsan tihiin mise dowladnimadii lagu soo daalay sannadaha tirada badan, lacagaha aan ku dhiibnay,